Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysirab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka isreebka Euro 2024, iyadoo xulalka Spain iyo Scotland iyo Turkiya ay si toos soo baxeen oo sanadka dambe ama xagaaga dambe ciyaari doona koobka Jarmalka martigelinayaan. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo isreebka la amba qaadi doono. Bal marka hore aan soo qaadano kulankii xalay dhexmaray si kooban. Waxaan u fiirin website-ka UEFA iyo macluumaadka kasoo qaateen kulamadii xalay. Spain oo kale Oslo booqdeen, kulankii Norway la ciyaaran waxay kaga badiyeen 1-0. Ciyaar uu go'aamiyey Gavi. Waxay kaga dhigantahay Haaland iyo Martin Odegaard haatan xulkooda halis badan ay ku jiraan inay isaga haraan koobka xagaaga dambe lagu balansan yahay, sababtoo Isbaanishka guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay iyadoo laba kulan group ku harsantahay soo baxeen. Ayagii Scotland 15 dhibcood ay leeyihiin, halka Norway ay leeyihiin 10 dhibcood. Norway hal kulna u haray, Scottishka iyo Spain min laba kulna u hareen, wayna soo baxeen. Marka Norwegianka rajada hadda ay qabaan waxay tahay kulamada November la ciyaaray in ay guuleystaan, kaalin saddexaad wax un shaxaadan haddii ay play off heli karaan iyo hanaan kale, laakiin hadda rajadooda aaday u liidataa sida muuqato. Dhinaca kalena markii aan fiirno wiilka lagu magacaabo Gavi, wuxuu ku faraxsan xulkiisa guusha uu siiyey, maadaama haatan goolkii shanaad uu shabaqa gaarsiiyey isagoo 25 kulan xulka Spain u ciyaaray wiilkan dhalinyarada ah. Isbaanishkan waxaa leeyahay haatan waxay kaga dhigan tahay 43da kulan ee ugu dambeysay kulamada isreebka Euro ciyaareen hal kulan keliya shabaqa aysan gaarin. Weliba waxay ahayd mar ay guuldaro kala kulmeen bishii Maarso xulka Scotland oo 2-0 kaga badiyeen. Dhinaca kaleetana ciwaanada waxaa qeyb ka ah markii laga soo tagay Spain iyo Scotland inay soo wada baxeen, Turkina ayagana tigidkooda jirteen kadib markii 4-0 ay ku xaaqeen xulka lagu magacaabo Latvia. Weliba Cenk Tosun ayaa ciwaanka qaatay kadib markii uu laba jeer shabaqa gaaray xilli uu u dabaaldegaya kulankiisa 50aad. Macalin Vincenzo Montella wax badan oo ka bedela Turki labada kulan ee guusha u baahneen Croatia, Latvia ka siiyey. Si toosna haatan waxay ugu soo baxeen koobka Jarmalka martigelin doona xagaaga dambe. Turkiyaanka waxaa leeyahay 25 kulan ugu dambeysay kulamada isreebka Euro ciyaareen laba kulan oo kaliya laga badiyey, 17 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ayay galeen. Isla gruubka markii la fiiriyo Croatianka nolosha ku adkaatay. Waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Croatianka laba kulan oo isku xigto back to back defeat ay ku dhacdo kulamada isreebka Euro, waxaana hadda ka badiyeen Wales oo 2-1 kaga badiyeen si geesinimo ku dhahan. Maalmo ka horna Turkiya dileen Croatianka, haddana Wales ayaa dileen. Weliba ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Harry Wilson oo laba jeer shabaqa gaar una dabaaldegaya sanad kulankiisa 50aad oo xulkiisa u ciyaaray. Saa darteed marka Croatianka jugta gaarto waxay kaga dhigantahay hadda loolan culus ay kala kulmi doonaan Wales. Ayaga iyo Walesna waxaa muuqatay in dabcan ay isku dhibcan yihiin, Turkigana way soo baxeen. Marka Croatianka November haddii ay dabcan sida ay rabaan heli waayeen oo ay Euro ka haraan, waxay noqon doontaa mid kamid a naxdinta ugu waaweyn ee kubadda cagta ka dhacdo tan iyo 1996dii, markii Croatianka stageka caalamiga ay soo koreen tartan kastay kasoo muuqdaan wacdar ay ka dhigayeen. Laakiin hadda waxaa cabsi laga qabaa in laga waayo xagaaga dambe, waxaana ugu wacan labadii guuldarro ee aan loo baahnayn oo ku dhacday kulamadii isreebka haatan la ciyaaray. Marka aragtidiina ka dhiibta bal Croatianka halista ay ku jiraan, Turkiga, Spain iyo Scotland oo soo baxeen. Isla meeshaas le kasii wadeynaa Beber Spanishka aan soo qaadana. Maanta ciwaanada waxaa haystaan dabaaldega Spain ay sameynayaan iyo shaqsigii guusha siiyey ee Gavi. Shabakada Marca kale waxay kusoo dulqoreen Spanishka ha dabaaldegaan kadib markii ay usoo baxeen tartanka Euro. Sidoo kale tan waxaa hadlay Dani Carvajal, wuxuu dhahay iskaashi waxaan dabcan ku shaqeyn ka dhawaajiyay adkaysi ilgaaran waxaan ku haynay ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo space la siiyey ma jirto ka dhawaajiyay. Marba haddii Haaland la shabiina waxay qorshaha wuxuu ahaybo in Norwegianka laga badin karo oo sidii ayaana dhacday. Dhinaca kale shabakada Sporting waxay dhahan Euro Gavi, Gavi oo qaatay mas-uuliyadda ku aadan in Spain usoo saaro koobka Euroda, wiilkan goolku shabaqa gaarsiiya lagu soo baxay. Waxay kaloo shabakada Sport iyo qodob ka soo qaateen ka hadleen Barcelona Atletico Madrid oo xilli hore u bilaabana wadaxaajood, maadaama Joao Felix uu doortay inuu sii joogo Camp Nou. Barca rally ay ku yihiin ciyaaryahankan heshiiskiisa amaada joogta joogta ayaa laga dhigi doonaa xilli hore sida qorshaha uu yahay. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid oo waxay dhaheen Euro Gavi, Gavi oo mas-uuliyadiisa qaatay kana caawiyay Barcelona aan irada kana caawiyay Spain inay usoo baxaan ee koobka Euro. Wiilkan dahabiga ee Barcelona ka tirsan wuxuu leeyahay riyadii ugu weyneed kubadda cagtan gaar marba wuxuu dhahay gool aniga aan shabaqa gaarsiy xulkayga hadduu Euro ugu soo baxay, next target wuxuu leeyahay waa inaan xagaaga dambe koob ka qaadnaa. Sidoo kale waxay shabakada Mundo Deportivo ka hadleen Sergi Roberto, ruucadaaga Barcelona sanado badan u ciyaaray, isagana hadda wuxuu doortay inuu aado Major Soccer League. Xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado Roberto wuxuu ku biiraya Inter Miami, ayadoo halkaasi kusoo dhaweyn doonaan Messi iyo Busquets Alba oo ay horey dabcan isku koox u ahaan jireen, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Shabakada AS markii aan firino ayagana waxay u hadleen si oo dabcan ka muuqato Spain. Waxay dhaheen duulaan ay qaadeen, duulaankoodan ugu guuleystay. Macaan Luis de la Fuente missionku lahayna waxaa soo gabagabeeyey ama fuliyey wiilka lagu magacaabo Gavi, sababtoo ah kulamadan October la ciyaara Spanish waxay kulamada ugu adkaay. Scotland iyo Norway hortaagnaayeen, labadaba way dileen, labada xul ee la ciyaarana shabaqay ka ilaashteen, clean sheetna waa baxeen, maximum 6 points way ka qaateen, Eurona tigid ay u jirteen. Marka Spanishkii qorshihii ay lahaayeen way Fuliyeen Novemberna kulamada ciyaari doona waa iska baashaal. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Arda Guler asigana waxaa le haatan tababar ayuu wadaa. Wuxuu doonayaa kooxda Madrid inuu u ciyaaro markii qaramada laga soo laabto, asigoo haatan ku dhow full fitness uu ku dhow yahay, 100% fit inuu noqdo, maadaama uu tababar sameynaya dhaawacina uu kasoo kabtay. Sheekooyinkaas Spain ugu waaweyn. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa la hadalhayaa? Waxaan soo qaadan karnaa oo kaleeto kabtankii hore Liverpool Henderson oo qaati ka taagan taageerayaasha Ingiriiska oo target ka dhiganaya. Wax kalena kuma haystaan, Sacuudi Carabi maxaa ku geeyay iyo lacagta maxaa u dooratay ku haystaan. Hendo wuxuu leeyahay laakiin waxaan nin dhabar adeeg badan, dulqaad badan, muddo badan wuxuu leeyahay waxaan usoo dulqaad xaalad adagan soo mara. Haddana wuxuu leeyahay tan problem iguma hayso, waa wuxuu leeyahay si kastoo liigu ooriyay xulka Ingiriiska u ciyaari doonaa. Hadafkayguna wuxuu ka dhawaajiyay koobka Euro 2024 inaan xulkaygu ciyaaro. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Wayne Rooney oo sheegay Birmingham City inuu doorto xilli uu Sacuudi Carabi aadi karo, lacagta uu qaadan karay. Sidoo kale waxaa Beberis ka muuqda Jim Ratcliffe, inkastoo Manchester uu iibsanaya 25%, haddana Old Trafford waxaa ka socda abaabul xoogan oo ku aadan taageerayaasha inay diidi doonaan go-aankan ninkan Britishka kooxda looga iibinaya. Asiga lama diidan inuu kooxda gato, laakiin waxay diidan yihiin taageerayaasha weli in authorityga awoodda qoyska Glazer family gacanta ugu jirta, maadaama 75% ay sii lahaan doonaan milkiyadda kooxda Manchester United qoyska Glazer family. Waa sababta ugu weyn marka oo ay taageerayaasha ku diideen. Waxay leeyihiin Glazer meesha ka baxaan, qofkii doona ha gato, waa soo dhaweynaa, laakiin qofkii waxay dhaheen Glazer noo hoosaasinayo oo inuu dabcan kooxda la lahaada rabo, annagana ma soo dhaweynanay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipka. Waxaa qeybka Emile Smith Rowe Arsenal bisha Janaayo isaga tagay. Arteta Edu ma hor istaagaan wiilkan. Newcastle qalqaale ugu jirtay, Aston Villa, kooxa kale kama marna, laakiin Gunners waxay duldhigeen lacag gaarayso 50 milyan oo pound. Kooxdii bixisa ayaa wiilkan dabcan laga gedi doonaa. Aan sii fiirino qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daawacayo. Waxaa qeybka markii aan fiirino oo Beberiska dabcan ku xadhan arrimaha transferka. Isla qodob kale waxaa ujeeda dhanka Arsenal taabanaya wuxuu yahay Monday markii aan fiirino gossipka in Gunnerska ay xiise gaar u qabaan daawadayaasha qiimo badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins oo weerarka ka ciyaara kooxda Aston Villa, 27 jir ah. Inkastoo dhowaan uu qandaraas kordhin sameeyey, haddana Gunnerska wiilkan way u baahan yihiin, sida ay shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Janaayo soo qaadan doonaan haddii ay waayaan Ivan Toney. Dhinaca kale, Inter Milan xiise gaar u qabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomas Soucek oo 28 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara West Ham iyo Czech. Sidoo kalena waxay rabaan Kelechi Iheanacho, 27 jiro, Leicester City iyo Nigeria weerar kaga ciyaara, sida FC Inter News ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham waxay ka warqabaan xiisaha Inter u qabta ciyaaryahankan lagu magacaabo Tomas Soucek. Hadda waxay kala hadlayaan qandaraas kordhin, inkastoo contractigiisa uu ku egyahay xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaar u tahay wiilkooda daafaca kaga ciyaara Trevor Chalobah inay iska iibiyaan Janaayo 24 jirkan. Xiise gaarna waxaa u qabtay FC Bayern Munchen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain toddobaadkan ugu soo foole waxay hordhigi doonaan Kylian Mbappe heshiis marnaba uusan diidi karin oo ay rabaan lacag waali inay ku siiyaan mushaaraad ahaan. Sidoo kale tan looga celinayo inuusan aadin kooxda Real Madrid, laakiin Mbappe waxaa le go-aankiisa hore u gaaray. Isku daygan ay sameyn doonta Paris waa la eegi doonaa halkuu ku dambeynaya ciyaaryahankan, haddii uu qandaraas kordhinka aqbalaa iyo haddii kale, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Manchester City ayaa waxaa leeyahay haatan hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jiro Dani Olmo oo xagaaga nagu soo foolle dooran doona garoonka Itixaad, waxayna ku qaadan doonaan 60 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibinayo, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Man City in ka badan 8 milyan oo pound ayay heli doonaan haddii Liverpool ay soo qaadato ninka lagu magacaabo Leroy Sané, 27 jir ah, kaasoo xagaaga ay Liverpool qalqaale ugu jirto si ay u geliyaan booska Maxamed Saalax, sida The Mirror ee daabaceyso. Heshiiska qayb ka ah micnaha haddii koox Ingiriis laga iibinayo Leroy Sané hore City ugu ciyaari jiray, lacagtaas inay heli doonaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino kooxaha FC Bayern Munchen iyo Barcelona qalqaale gaar ugu jiraan Jarmalka lagu magacaabo Florian Wirtz oo 20 jir ah, kaasoo dhaawacii kasoo kabto haatan Bayer Leverkusen, xulka Jarmalka si qurux badan ugu ciyaaraa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United degdeg kuma jirto ay ku iibinaan Scott McTominay. Scottishkan 26 jirkan waxaa leeyahay kooxda ayuu sii joogi doonaa Janaayo, inkastoo United haddii ay ku helaan qiimo macquul ah ama right price ay iibin doonaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waxaa la sheegay inuusan noqon doonin tababaraha kooxda Charlotte FC oo dhankaasi dabcan Major Soccer League ciyaarto. Solskjaer wuu kusoo laabanay dhanka maamulka, laakiin weli waxaa leeyahay kooxdaas tababara uma noqonaya, sida shabakada Min ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Talyaani haddaa tagta adiga kiiskiile ku horyaalla oo qamaarkii iyo batankii waxaas.
Sandro Tonali hadda halis wuxuu ugu jiraa ganax culus inuu la kulmo, oo weliba waxaa la dambigiis aad ugu culus yahay. Fagioli kiiska wuu qirtay. Xitaa Leonardo Bonucci arrinkan ka hadlay, wuxuu dhahay wiilka Juventus ee Fagioli waan ogaa qamaarka inuu ku waalan yahay, laakiin wuxuu dhahay kama aanan hadli karin. Marka Bundesliga ka ciyaara hadda Leonardo Bonucci, Union Berlin uu ka tirsan yahay. Asaga xitaa waxaa le maxaa u qarisay wiilka, laakiin wuxuu leeyahay aniga arrimahaas waxba shaqa maanan ku lahayn. Bal aan fiirin La Gazzetta dello Sport kale, waxay dhaheen Sandro Tonali oo ku jira halistii ugu cuslaa, dembi kasta uu gala ninkan waa lagu hayaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda wuxuu sugan doonaa ganaax culus inuu ku dhaco. Xitaa teleefonkiisa markii la baaro waxaa laga hela data dhammaystiran oo caddaynayso in uu qamaarka ninkan addicted ku ahay oo aan laga celin weysnaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Fagioli haatan dembigiisa wuu aqbalay, ganaaxa waa laga khafiifinaa wiilka Juve ka tirsan, laakiin Sandro Tonali waxaa le xaaladiis halis ku jirtaa, lacagaha faraha badan Newcastle ku iibsadeen khasaare ayay noqon doontaa siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ay qodob ka soo qaateen kooxda de Viola, ninka iskale Cardinale wuxuu leeyahay aadaan ugu farxsanaya kooxda Milan iyo heerka ay joogto. Sidoo kale tana mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa kulanka aan wajahan Juventus inaan guuleysano toddobaadka nagu soo folle, si horyaalka wuxuu dhan usii heno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Talyaaniga oo dhankaasi Wembley aadeen si ay Talaadada ula ciyaaraan xulka Ingiriiska. Domenico Berardi mas-uuliyadda la saarta, waxaa leeyahay kaalintaada qaado. Waxaa kaloo jaraa'idka Gazzetta qodob ka soo qaateen Inter oo ciyaaraha muhiima ceshanayaan, qof kalena ma ahane waa Dimarco oo qandaraas ku dhin qaatay, kontraktigiisana wuxuu gaarsiinayaa June 2028. Corriere dello Sport markii aan fiirno waxay leeyihiin weli xulka way ka maqan yihiin Tonali iyo sidoo kale Zaniolo, maadaama kiiska baaritaankooda uu socdo. Maxkamadan waxaa le ilaa dhamaadka sanadkan ay socon doontaa. Marka inta sanadkan ka dhiman horta Tonali iyo Zaniolo iyo Fagioli ma ciyaar, 2024 ay soo laaban doonaa. Marka waxay khasaare ku tahay Aston Villa iyo Newcastle Juventus baaritaanka intuu socda haddii aysan kubadda ciyaari karin 2024 lagu dhawaaqa xukunkooda, sida haatan Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen David Frattesi oo macalin Spalletti ka codsaday in la ciyaarsiiyo kulanka Wembley berito. Wuxuu leeyahay haligu soo bilaaba, anaa Ingiriiska la diraayo, Jude Bellingham meel saari doona. Frattesi laakiin markasta waxaa ka horeeya Nicola Barella sida aan ka warqabno. Dhinaca kale Victor Osimhen asigana soo dhaawacan oo kusoo laabtay naadiga Napoli, hadda baaritaan dheeraan lagu sameynaya xulka Nigeria isagoo u ciyaara dhaawacmay. Haddii weeraryahankan uu dhaawacmo waxaa leeyahay kooxda Napoli dhibaatay ku tahay sida muuqato. Markasta waxaa leeyahay 19 kulan ee ugu dambeysay Napoli uu ka maqnaa 3 sano ugu dambeysana waxaa sababaya dhaawacyo dhanka qaranku kala soo laabanaya. Marka Napoli dunida ugu naceen Osimhen markii Nigeria lagu waco asigoo dhaawacan uu soo laabtaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Juventus iyo qorshayaasha ay suuqa ka leeyihiin oo kaleeto. Waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy kala duwan oo ay rabaan Janaayo inay soo qaataan, sida Angelosi oo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo kooxda Frosinone ka tirsan iyo xidigo kale baadigoob ugu jiraan. Pogba iyo Fagioli lama heli doono adeegooda muddo dheer, sidaa darteed wuxuu dalbanayaa macalinka lagu magacaabo Allegri in xidigo dheeraa qadka dhexe loo keeno, Manu Kone iyo Marcus Thuram iyo Pierre Emile Højbjerg iyo Samardzic iyo ciyaartooyda uu rabo afar ka mida laba in loo soo qaado waa qasab Juventus Janaayo, haddii kale waxaa leeyahay loolan horyaalka qayb kama sii ahaan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ay qodob ka soo qaateen markii la fiirshay Moise Kean oo u mahad celiyay tababar Spalletti maadaama qaranku ugu wacay kalsooni u helay. Wuxuu leeyahay hadda kubadda waa ku raaxaysan karaa. Britain waxaa lagu wadaa kulanka Wembley inuu Kean ciyaaro oo kaalintiis u qaato asiga iyo Domenico Berardi. Qodobadaasaa dabcan ugu muhiimsan ee beberiska Talyaaniga ka hadlayeen. Ugu dambeyntiina aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray isaraabka. Markii aan firino waxaa ugu muhiimsan oo kale kulanka Netherland ee Greeg la ciyaaraan Holandeeska ee waajib ku tahay inay guuleystaan, ciyaar bilaaban doonto 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Austria haddii ka badiyaan Azerbaijan ayagana toose usoo bixi doonaan kulanka bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Belgium iyo Swedenna kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Belgiumna hore usoo baxeen. Sidoo kalena Bortugiiskana ayagana waa soo baxeen, Bosnia la ciyaari doonaan caawo isla 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasa ugu muhiimsan barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.